Muuqaalkaas waxa weeye waa muuqaalka jiida hore ee dagaalka naga soo gaadhay. Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo babinaya kooxii huwanta ahaa, maadaamay huwantu ay jab xoogan kala kulmayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta haddaba saaka salaadii hore way ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saasay ugu liseen sidaa oo waxay ka kiciyeen bayl. Dagaalkaa waxaa la sheegay inay ciidamada huwanta ee magaalada Laascaanood ka dagaalama ay soo qaadeen, iyagoo ciidamada hore ee jiidda hore ee ciidamada qaranka jooga ay ku runqaadsadeen, halkaasoo dagaaladii ugu qarqaraara ku dhex marayo kooxii huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Assalaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe teer noogu cimaamada, muuqaalka noo lay gareeya, noo sheerkeeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, Weriyayaal Cabdi baa inoogu qoran. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noo lay garee, noo shargareeyo, la wadaaga asxaabtiina. In yar waxaan doonaya inaynu ka soo hadalno duleedkii magaalada Laascaanood oo dagaal uu ka dhex qarxay, dagaalkaasoo u dhexeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Haddaba huwantii dhirbaxa culus waxaa ku dhuftay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal huwanta oo jabkii ugu xooganaa la gaarsiiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guul dhaxalgalana ka gaadhay kooxii huwanta ee ka dagaalamaysay magaalada Laascaanood ayaan idiin haya. Dagaalkaasoo saaka salaadii hore ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo labada ciidan isku ag fadhiya oo dagaalo qarqaraad ku dhex marayo magaalada Laascaanood duleedkeeda ayaan idiin hayaa. Bal haddaba waxaan idiin hayaa daawadayaal muuqaalo naga soo gaadhay dagaalka saaka ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gudaha u gelayaan magaalada Laascaanood, doonayana inay ku xoreeyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Bal bilaa calig muuqaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kooxaha huwanta ku lisayaan in yar muuqaalkaas ila daawada.
مال العصية مال الثيعان مال العصية مال الثيعان. كرس كرس ارجع كرس كرس. ورنا ارجع كرس ارجع.
Muuqaalkaas waxa weeye waa muuqaalka jiida hore ee dagaalka naga soo gaadhay. Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo babinaya kooxii huwanta ahaa, maadaamay huwantu ay jab xoogan kala kulmayso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta haddaba saaka salaadii hore way ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saasay ugu liseen sidaa oo waxay ka kiciyeen bayl. Dagaalkaa waxaa la sheegay inay ciidamada huwanta ee magaalada Laascaanood ka dagaalama ay soo qaadeen, iyagoo ciidamada hore ee jiidda hore ee ciidamada qaranka jooga ay ku runqaadsadeen, halkaasoo dagaaladii ugu qarqaraara ku dhex marayo kooxii huwanta iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa la sheegay in ay jabkii abid ugu xoog weynaa ay gaarsiiyeen huwanta ka dagaalantay magaalada Laascaanood, iyadoo huwanta ayaamahii ugu dambeeyey dagaalada gaadma ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo qaadisay ay huwanta dhirbaaxooyin culus lagu dhufanayay, jabka ugu xoog weynna ee huwanta ay soo gaadhaysay. Haddaba huwanta waxaa la sheegay in barta ay joogaan magaalada Laascaanood ay ugu tagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga sifeeyaan. Haddaba huwanta jiidii hore ee dagaalka iyo dhufiisyada ay ku jirtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ka durkiyeen, waxaanay dabada u geliyeen magaalada Laascaanood, iyadoo la doonayay magaalada Laascaanood sidaa ay dabada huwanta u gelisay in macalaa layskaga soo dabagalo gobolka Sool oo laysku babiyo, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood dagaaladii abid ugu qarqaraaraah ee ugu cuslaa oo ku dhex maro magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegay inay hadda ciidamadu iyo hubkooda iyo saanadooda militari loo dhammaystiray ciidamada qaranka, la doonayo keliyaati inay gudaha magaalada Laascaanood ciidamadu ay ku kala baahaan, lana doonayo huwanta in dhexdasaa loo gashado, dabeedna huwanta duqaymo culus lagu baabiyo, iyagoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen maanta dagaalka ay huwanta ka gaadheen iyo guulaha dhaxal kale ay ka gaadheen In ay maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u yihiin wakhtiga ay huwanta ay soo afjari lahaayeen. Somaliland waxaa ciidamadii abid ugu tiro badnaa iyo hubkii ugu badnaa iskugu geysay gobolka Sool, sidii gobolka Sool loogaga xoreyn lahaa kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay sheegeen ciidamadu in ay hadda diyaar u yihiin in ay dhammaantood ku wada xasuuqaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ciidamadu ay sheegeen in ay soo qaban doonaan saraakiisha ciidamada huwanta iyo argagixisada isku soo bahaysatay magaalada Laascaanood uu horkacaya Cabdimadoobe. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taargetkoogu iyo hadafkoogu waxa weeyaan waa saraakiisha ciidamada huwanta in ay dhab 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 ay soo siiyaan. Waxaa la sheegay dagaalada culus ee ka dhici doona gobolka Sool in ay Harti wakhtigoogu ku dhammaanayo, in ay Harti ku dabargo'i doonto, in Harti lagu xasuuqi doono magaalada Laascaanood, in meydadka Harti ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka uga dul tallaabsan doonaan. Waxaa kaloo la sheegay in Harti dambe magaalada Laascaanood aan lagu maqli doonin, wakhtigoogii lasoo afjari lahaana la gaadhay. Ciidamaduna ay sheegeen in ay gobolka Sool gacan bira ay ku qaban doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la sheegay Somaliland inaanay gobolka Sool aanay dooneyn in ay mar dambe ay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxdo, maadaama uu iminka gobolka Sool uu ka maqan yahay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay doonaysaa dib inay usoo ceshato gobolka Sool ee kooxaha huwantii ayaamihii ugu dambeeyey ay ka talinayeen. Huwanta ayaa la sheegay haddaba in ay dilal qorshaysan ay ka fulisay gobolka Sool, lana sheegay inay iminka ciidamadu ay doonayaan dilka, jirdilka iyo boobka iyo dhaca ay ku hayaan ciidamada huwantu in ay ka dulqaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka shacabka iyo maatida ku dhaqanaya inay huwantu u naxariisanay in ay u naxariistaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay sheegeen inay huwantu haddaba walaac xoogan waxay ka muujinaysaa saanada militari ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hubka kala duwan, dhaqaalaha, hubka hubabka wax duqeeya, masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya, waxaasoo dhan huwanta haddaba ma haysato. Waxay walaac xoogan ka muujinaysaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee amarka loo siiyey in ay hubabka masaafooyinka fogfog ay ku duqeeyaan ama ku beegsadaan saldhigyada muhiimka ay huwantu leedahay ayay haddaba huwanti ka baqaysaa, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka hore aanay amar u haysan in ay hubka noocyadiisa culus ay ku duqeeyaan kooxaha huwanta. Haddaba waxaa la sheegay inay huwantu haddaba ka baqayso in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo garaacaan madaafiicda iyo hubka noocyadiisa culus ee looga digiyey marka hore in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku beegsadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Laakiinse hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar waxaa loo siiyey in ay la dhacaan hubka noocyadiisa culus ee kala duwan ee kooxaha huwanta loogu talagalay in lagu argagaxa geliyo laguna jabiyo huwanta. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen nooca infantryga ee militariga ee dhulka ku dagaalama in ay Somaliland geysay jida hore ee dagaalka, iyadoo la doonaya militariga infantryga ee ku dagaalama dhulka ay doonayaan in ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa la sheegay waxaasoo ciidana ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gobolka Sool iskugu geysay in dhammaantood ay halkaa ku wada maaruqaan huwanta ka dagaalanta magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la sheegay in haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay haddaba guulihii abid ugu waaweynaa ay ka gaari doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Somalilandba waxay ballan ku qaaday in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugi doono, in Jamhuuriyadda Somaliland xuduudahayga ay tahay muqadas, inaan maanta qofna waxba laga weydiinayn, Dhulbaante waxba laga weydiinayn, Harti oo dhan waxba laga weydiinayn, dowladda yar ee taarta tareema ee Puntlandna waxaana aanay maanta Somaliland ka weydiinayn gobolka Sool iyo xuduudihiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqna waxay u leedahay Somaliland in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugi doonto. Waxaanay Somaliland shacabkeeda ugu baaqday in ay garab iyo gaashaan siiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay Somaliland iminka qaadayso dagaaladii abid ugu cuscuslaa, iyadoo la doonayo kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascaanood in dhammaantood haddaba lagu burburiyo. Haddaba Somaliland muhiimadda ay u socotay iyo taargetkeeda iyo hadafkeeda waxa weeyaan sidii ay xuduudaheyga ay usoo sugi lahayd. Dad baa le gobolka Sool bay Somaliland doonaysaa inuu waar Somaliland gobolka Sool say marka hore u haysatay u haysataa, mana doonayso Somaliland gobolka Sool oo ma socoto. Somaliland waxaa keliya u socotaa waxa weeye waa yuucada iyo xuduudda. War muuqaalka hala laygareeyo, hala sheergareynta muuqaalka. Muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa wariye Yalan Cabdiwadila sidayo.